Carabkaaga intaad soo bixiso, dibnahaaga sidan ugu qabo, sidaa dheh. Cabbaar markaad sidaa tidhaahdo kadib dhadhami. Aroortii marka aad soo kacdo, inta aad cadayato, si fiican aad u cadayato, intaanaad waxba cunin saacad kadib arrintan samee. Arrinta aad samaynaysaa maxay tahay? Carabkaaga intaad soo bixiso, dibnahaaga sidan ugu qabo, sidaa dheh. Cabbaar markaad sidaa tidhaahdo kadib dhadhami. Dhadhami. Waxaad dhadhaminaysaa bushmahaaga, dibnahaagan wixii ka soo baxay ayaad dhadhaminaysaa, adigoo aan wax cunto ah cunin ama wax juusa cabbin ama wax shaaha cabbin. Biyo haddaad cabto dhib ma laha. Biyo markaad soo kacdo haddaad biyo cabto, markaad cadayato haddaad biyo cabto dhib ma laha. Laakiin waa markaad si fiican u cadayato kadib, saacad kadib, intaanaad wax macaan iyo wax qadhaadh iyo wax kulul iyo wax qabow iyo intaanaad cabbin, ayaa waxaa la doonayaa inaad calaamadan samayso oo aad sidan samayso. Cabbaar markaad carabka iyo dibnaha sidaa isku dhex gelgeliso, waxa aad dhadhaminaysaa dhadhamada ka soo baxa dibnahaagan. Dibnahaagan dhadhamada ka soo baxa ayaad dhadhaminaysaa. Dhadhamadaa ka soo baxaya dibnahaagan lix nooc ayay noqdaan. Lixdaas nooc: 1, macaan; 2, dhanaan; 3, qadhaadh; 4, xabag oo kale; 5, damqasho; 6, normal. Waa yahay, aan kuu kala qaado. 1, haddii dhadhamadaa aad dhadhamisay bushmahaaga, dibnahaaga, haddii ay macaan noqdaan, iska jir. Waxa aad qarka u saaran tahay inuu xanuunka macaanku kugu dhaco. Markaa waad ka hortegaysaa, waxaad isticmaali doontaa waxyaabaha qadhaadh, waxaanaad iska ilaalin doontaa waxyaabaha macaan. Waa haddii dhadhamadaas ay macaan noqoto oo aad macaan ka dhadhamiso bushmahaagan, dibnahaagan si aad dhadhamiso. Marka waxaad iska ilaalinaysaa wixii macaana oo dhan, dhanka qadhaadhka ayaad u yara durkaysaa, waxaanaad halis u tahay inuu xanuunka macaanku kugu dhaco. Waayahay. 2, dhanaan. Haddii aad dhanaan ka dareento oo dhanaan uu kuu dhadhamo bushmahaagaas wixii ka soo baxay, hadday dhanaan kuu noqdaan, waxaad halis u tahay in uu dhiigkar kugu dhaco ama barakshar kugu dhufto. Waxaana kugu badan dhanaanka ayaa kugu badan, taas ogsoonow. Saalaajigeed waxaad khatar u tahay inuu dhiigkar kugu dhaco ama barakshar uu kugu dhufto ayaad khatar u tahay. Marka waxaad iska ilaalinaysaa wixii dhanaanaa ayaad iska ilaalinaysaa, dhanka macaanka ayaad u yaro durkaysaa haddii aanad macaan qabin. Markaa haddaanad xanuunka macaanka lahayn, dhanka macaanka ayaad u yaro durkaysaa. Haddii aad xanuunka macaanka qabtana, wixii dhanaan oo dhan ayaad iska ilaalinaysaa, waayo waxaad khatar u tahay in markaasi dhiikar ama barakshar uu kugu dhaco. Waxa ay kuu sheegaysaa dhadhamadaa aad dhadhamisay in dhanaanka uu kugu badan yahay. Marka wixii dhanaan oo dhan ayaad iska xakameynaysaa si aan xanuunka dhiikarka ama baraksharku aanu kugu dhicin. Waaye 3, haddii aad qadhaadh ka dhadhamiso, qadhaadh haddaad qadhaadh ka dhadhamiso, ogow waxaad khatar u tahay in uu kugu dhaco xanuunka loo yaqaano cagaarshow ama jonis in uu kugu dhaco ayaad khatar u tahay. Waa haddii qadhaadh aad ka dhadhamiso. Markaa sida oo kale waxaad khatar u tahay in ay gaas kugu dhacdo, gaas dari inuu kugu dhaco ayadana khatar baad u tahay. Markaa waxaad u durkaysaa dhanka macaanka ayaad u yaro durkaysaa, adiga oo markaa doonaya in qadhaadhkaagu hoosuu u dhaco, macaanka iyo qadhaadhkuna ay is imaadaan oo ay simaan. Marka xagga macaanka ayaad u yaro badanaysaa. Saynu ogsoonnahay, beerka ayuu ku dhacaa cagaarshowgu amba jonisku, beerka ayuu ku dhacaa. Beerkana qadhaadhka wuu u daran yahay oo halis buu ku yahay. Waxaana u wanaagsan beerka ama cagaarshowga waxaa u wanaagsan macaanka. Mar haddii aanad macaan qabin, haddaad macaan qabto waad iska ilaalinaysaa macaanka, waxaad iska xakameynaysaa waxyaabaha qadhaadh oo dhan ayaad iska xakameynaysaa, wixii macaanna waad iska ilaalinaysaa. Waa haddii aad macaan qabto. Haddii aanad macaan qabinna.
Dhanka macaankaad u yaro durkaysaa. Beerkana waxaa u wanaagsan, beer xanuunka waxaa u wanaagsan macaanka ayaa u wanaagsan. Beer xanuunka iyo jooniskaba macaanka ayaa u wanaagsan. Marka haddii aanad xanuunka macaanka qabin, dhanka macaankaad u yaro durkaysaa si qadhaadhkaagu uu hoos ugu dego, macaanka iyo qadhaadhkuna ay markaasi isku leekaadaan. Lambarka afaraad, lamber 4, haddii aad ka dareemto dibnahaaga amba bushmahaaga dhadhamadooda aad dhadhaminayso, haddii aad ka dareemto xabag xabag ama wax isku dhegdhegaya sida koolada oo kale, haddii aad ka dareemto bushmahaaga, ogow waxa kaa yar dhiigga cad. Dhiigga cad ayaa kaa yar, waxaanaad halis u tahay in xubnahaagan oo dhan ay fadhiistaan oo xubnahaaga markaa xubnaha laalaabatada, jilbaha hadday noqdaan, suxullada, gacmahaas, farahaas, intaasoo dhan hadday noqoto in aad ka fadhiisato ayaad khatar ugu sugan tahay. Waxaana dhici karta in lagu yidhaahdo operation baa lagugu samaynayaa oo laba lafood ayaa islisaya ama carjow ayaa laf saaran amba xubnahan dhaqdhaqaaqoogiibaa istaagay oo waa lagu qalayaa in lagu idhaahdo ayaad halis u saaran tahay. Saa laajigeed, haddii aad ka dareemto xabag oo afkaagu isku dhegdhego ama dhadhanka aad dhadhaminayso aad ka dareemto sidii koolada oo kale in dhadhankaagu uu yahay, waxaad u badanaysaa dhanka khudaarta soo kordhisa dhiigga cad sida saladhka, basasha cad, waxyaabaha soo kordhiya dhiigga cad xaggaasaad u badanaysaa si dhiiggaaga cad uu u soo kaco. Waayahay, lamber 5, lambarka shanaad, haddii aad dareemto damqasho, marka aad sidaa tidhaahdo, haddaad dibnahaaga damqasho aad ka dareemto, ogow waxaa kugu yar vitamin C-ga. Vitamin C-ga ayaa kugu yar, waxaanaad halis u tahay in aad indhamadoobaato amba dibnahanu ku googo'aan ama carabku ku googo'o ama dhegxidhantaas dhaawac kaa soo gaadho. Intaas ayaad halis u tahay oo aad qarka u saaran tahay. Saalaajigeed waxaad badsan doontaa dhanka vitamin C-ga ayaad badsan doontaa, waa haddii aad damqasho ka dareemto, insha Allah. Lamber 6, lambarka lixaad, normal. Haddii aanad intaa waxba ka dareemin, macaan, dhanaan, qadhaadh, xabag oo kale, damqasho, waxaasoo dhan haddii aanad dareemin, waxa aad tahay normal ayaad tahay. Waxaagoo dhan way isku dhammaystiran yihiin, waxaanaad noqon kartaa qof iska daafici kara xanuun kastoo ku yimaada. Qof iska daafici kara ayaad noqon kartaa. Qaabkaa aad u nooshahay ayaad wadi doontaa, waxyaabaha aad isticmaashana waad wadi doontaa. Waxaad tahay normal, waxaana tahay qof caafimaad qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, qof kasta oo xanuunsanna xanuunka Allaha ka dulqaado. Allaahuma aamiin yaa rab.